Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay soo gaarsiisay gargaar caafimaad oo looga hortegayo cudurka coronaviruska, kaasi oo Imaaraadka Carabta ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog Group ayaa dowladda Soomaaliya maanta waxay ku xirtay magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta loo xiray wariyahaasi? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in aysan dowlad goboleedka Hirshabelle xilligan u qorsheysneyn doorashooyinka oo wakhtigoodu ay dhow yihiin sabab la xiriirta cudurka coronaviruska. Maxay tahay xilligani sababta madaxweyne Waare oo u sheegay inaysan Hirshabelle doorasho geli doonin khatarta coronavirus awgeed? Barnaamijka ayaan idinkugu soo tabin doonaa waraysiyo iyo faahfaahino arrintaasi ku saabsan. Qodobada kalena waxaa ka mid a: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa waxa ay ku dhawaaqday canshuur dhaaf loo sameynayo raashinka qutul daruuriga sabab la xiriirta khatarta coronaviruska. Arrimaha dhaqaalaha iyo canshuur dhaafta dowladduna waxaa inooga waramaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Somalilandna waxa uu eed u soo jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay inaysan waxba ka rabin oo aysan markaasi ka rabin caawinaad ku aadan cudurka coronaviruska. Eedeyn ayuuna u jeediyey wasiirka caafimaadka Soomaaliya wasiirka warfaafinta Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa, u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Wagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho ayaan si toosa idinkaga soo baahinayaa. Barta Facebooka iyo aaladaha kale ee baraha bulshada ee telefishinka Universalna si toosa ayaad nagala socotaan. Aan ku bilaabay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriirkoodii diblomaasiyadeed uusan aada u wanaagsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta diyaarad siday gargaar ku aadan cudurka coronaviruska oo isugu jiray qalab kala duwan waxa ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta deeqdaasi waxay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaarad siday gargaar islamarkaana gaaraysay agabkaasi 23.4 tan oo markaasi gargaar ah oo isugu jira qalabka looga hortago cudurka coronaviruska ayay Imaaraadka Carabta saaka ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka guddoomay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxa ay deeqdaasi ugu talagaleen oo ay Muqdisho soo gaarsiiyeen si markaasi dowladda Soomaaliya lagaga caawiyo khatarta ba'an ee cudurka coronaviruska ee faraha ba'an ku haya dadka ku nool dunida caalamka. Dowladda qudheedu waa ay ka mahad celisay gargaarkan ugu yimid Imaaraadka Carabta. Warbaahinta waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kula hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamse oo faahfaahiyey gargaarka ka soo gaaray dowladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zayed. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Wala alaabta wiil ma fiina parkinka inaan isla sheegareyno waa kule, laakiin alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen.
Waa ka shaqaynaynaa kaas, insha Allah waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Xamse Saciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ka warbixinayey deeq gargaar oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ugu timid Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in xilligaani aysan dowlad goboleedka Hirshabeelle u qorshaysnayn in ay gasho doorasho, xilli wakhtiga doorashooyinka Hirshabeelle ay aad u kulaalayaan maamulkaasi oo ay ku beegan tahay bisha sagaalaad ee sanadkan. Hadalkaasi Maxamed Cabdi Waare ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ku imaaday ama uu ku sheegay ama ku sababeeyey in ay la xiriirto khatarta cudurka coronaviruska, wuxuuna sheegay in xilligan khatarta jirta awgeed aysan u qorshayn karin ama aysan qorshaysan karin in ay qabtaan doorashooyin ka qabsooma maamul goboleedka Hirshabeelle, halka siyaasiyiin kale iyo xubno kale oo maamulkaasi ka mid ah ay sheegayaan in cudurkani uu yahay mid jira, laakiin doorashadu la qaban karo ama ay dhici karto waqti ku filanna ay ka harsan tahay oo ay ku beegan tahay bisha sagaalaad ee sanadkan. Arrimahaasi waxa aan ka waraysanaynaa islamarkaana aragtidiisa nala wadaagaya dhinacyo kala duwan oo maamul goboleedka Hirshabeellena aan kala hadli doonaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cismaan Barre Maxamed oo telefoonka ku jira islamarkaana ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Mudane Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Aada iyo aada mahadsantihiin barnaamijka dabagalka ee ragga daadihinayo. Runtii shaqadaad ummadda waa haysiina, waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii ani hadda waxaan kusugunahay xarunta Jowhar oo ah, muxuu ahaay, xaruntii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka waxaan isleeyahay hadda un dhibaato badan oo yacni dalka Soomaaliya haysato un baan u qayb ka nahay, ama cudurkan hadda dalka muxuu ahaay ku baahay. Marka hawlahaas ayaa iska jira, laakiin hadda Jowhar ayaan kusuganahay.
Waayahay, waxaad ka warantaa Mudane Cismaan Barre Maxamed khatarta cudurka coronaviruska iyo Hirshabeelle oo qudheeda laga soo sheegayo in arrintaasi walaac xoogle ay ka muujinayso. Sidee bay tahay dareenka aad ka qabtaan cudurkaasi coronaviruska, ka hor intaanu ku weydiinin su-aalo ka baxsan cudurkaasi oo arrimaha maamulka iyo siyaasadda ku saabsan?
Runtii horta Hirshabeelle waa statekii ugu yaray stateyada. Nasiib darro badan oo iska jirta oo hadda cid dadkii yacni wacyigelinaysa ama qalabkii wax lagu baarayo ama isbitaallo shaqaynayo ma jiraan. Shalay iyo daraad baan anugu idaacadaha dadka kala hadalnay. Marka cudurkaas Hirshabeelle runtii khatar buu ku yahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo wax gargaarta. Waxaan leeyahay Hirshabeelle halala soo gaara gargaar degdega si loo helo goobo karantiil, si dadka loogu sheega muxuu ahay cudurkaas inuu dilaa yahay, si maxay aheeday xuduudaha loo xiro, si muxuu ahaay gaadiidka isku gooshaya loo joojiyo, si bandowga qaranka Soomaaliya uu ku dhawaaqay muxuu ahaay loo tixgeliyo, iyo khataro kasta ee soo wajihi kara ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, in maxay ahayd ay gacan ka geystaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Aan rabaa in codsigaas jeediyo. Marka waxaad ogtihiin wasiirkii wasiir dowlihii cadaaladda ahna xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle inuu ku xanuunsaday halkan usbuuc ka hor, oo ilaa 2 usbuuc halkan uu yeelay, oo wax daryeel ah iyo wax haba yaraatee daawo ayuu waayey. Asagoo aada u liita ayaa waxaa la geeyey Muqdisho, halkaas ay ku geeriyooday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka runtii Hirshabeelle aad bay u liidataa xaalkeeda. Cudurkan runtii haddii aan laga soo gaarin, waxaan isleeyahay meelaha ugu daran ay noqon doontaa.
Waayahay, marka aan kasoo tagno khatarta cudurka coronaviruska iyo walaaciina ku aadan iyo inaad dalbanaysaan in nilaka gacansiiyo arrimahaasi, war ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare waxa uu ku sheegay inaysan xilligani diyaar u ahayn ama aysan qorshaysnayn in doorasho ay dhacdo oo bisha sagaalaad ee soo aadan ay ku beegan tahay weliba doorashadiinii Hirshabeelle.
khatar la xiriirta cudurka coronaviruska. Adigu sidee bay tahay aragtida hadalkaa ka soo yeeray madaxweynaha Hirshabelle?
Horta hadda waktiga lagu jira waa wakti runtii aada u adag oo dalka xaalad adag deg deg uu ku jira, cudur dilaay oo safmareen uu ka jira. Runtii hadda in hadda aan ka hadalno doorashooyin aada uma habboona. Dalka wuxuu leeyahay guud ahaan dastuurka meel gaar uu leeyahay, dowlad goboleedyadana waxay leeyihiin dastuur waafaqsan dastuurka qaranka. Marka waxaan isleeyahay Hirshabeelle hadda qof iyo laba qofood ay arrintiisa ka hadli karaan maaha. Waxaa dhistay ummadda reer Hirshabeelle ayaa dhisatay, anagu waxaynu ka nahay adeegayaal. In hadda isku nimid madaxweynuhu iyo aniga hadda inaan isku nimid iyo hadda madaxda kalena wax qorsho ah weli yani ma degsanin ama istaraatiijiye aan ugu talagalnin runtii ma jirto. Marka Hirshabeelle waxaa dastuur ay leedahay, dastuurkaasaana qoraya waktiga ay ku dhamaanayso iyo waktiga ay bilaabatay iyo inta mandatekeena uu yahay. Marka waxaan isleeyahay taladaas waxay noqon doontaa tala guud oo reer Hirshabeellona ay ka qayb qaataan, dowladda Soomaaliya ay qayb ku leedahay dhammaan. Maxaan leeyahay waa mas-uuliyad wadareed waayo le annaga waxaan nahay adeegayaal, qof kaliis go-aan uu gaari kara ma jiro.
Waayahay, waxaad soo jeedinaysaa miya in uusan madaxweynuhu iclaamin karin ama uusan sheegi karin inay dib u dhacday ama aanba la gelaynin doorashada Hirshabelle sabab kastaba ha timaadee, oo aad leedahay si wada jir ayaa go-aan looga qaadan karaa iyo in dastuurka dib loogu laabto? Hadalkaaga ma sidaaba mase wax kale ayaa kugu jira?
Madaxweynuhu waa sax, kaliis go-aanka ma qaadan kara. Dowladdan waa parliamentarian, waxay u baahan tahay in laga wada tashado. In waxyaaba runtii anigu aada uma jecelay inay dib yani in extension u yimaado dadka jecel kuma jiro, laakiin hadday duruuf timaado ama ay xaalad adag timaado waa in laga wada tashadaa. Duubabkii Hirshabeelle soo dhisay, siyaasiyiinta kasoo jeeda Hirshabeelle, muxuu ahaa waxgaradka labada gobol ku muxuu ahaa iyo dhammaan baarlamentarianka ku jira maxaa yahay golaha shacabka iyo aqalka sare, dowladda Soomaaliya. Yani waxay u baahan tahay waa mabaadi' guud. Doorasho dib loo dhigaayo waa ma sahlana, waayo dadka meesha sharci ay ku joogaan qof inta iska hadla dhihi kara anaa waktigaas go-aami, anaa halkaa ayaa dhigay, ma jirto, mana dhici karto. Dastuurka ayaana diidaya iyo xeerka dalka u yaala ama kan Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay waa mas-uuliyad wadareed oo u taala reer Hirshabeelle iyo ciddii ay kaashadaan dowladda ugu horeysa, laakiin qof intuu ka hadla yani dibaa loo dhigaa iyo waa lasoo horumaraa midna ma dhihi karo.
Waayahay, dhowaan waxaa jirtay in buuq uu ka jiray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ka dhashay magacaabista guddoomiye cusub halka guddoomiyihii kalentana xilka laga qaaday. Adiga aragtidaada isqaqabsigaasi maamulka gobolka Hiiraan la xiriira sideed u aragtaa?
Walaal, wuxuu u baahan yahay gobolka Hiiraan maskax furan iyo wuxuu u baahan yahay istaraatiiji u baahan yahay. Waxaan isleeyahay gobolkaas intaan ogahay wuxuu marayaa ilaa rag ilaa lix toddoba ku dhawaanaya haddaysanba ka badneen oo ayaa intii aan joogin oo yani guddoomiye gobol ah. Mana aha qofka waxaa la rabaa haddii guddoomiye gobol loo magacaabayo in lala xisaabtamo wuxuu bi'iyey iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu qabtay. 3 bilood ama 4 bilood markii la gaaraba waxaad arkaysaa warqad kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Probleemka iyo buuqana waxaas ayaa keenay. Reer Hiiraan muddo badan ay arrintaasi ka cabanayen oo ay nagu yidhahdeen anagoo joogna Beledweyne iyo aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, si yacni guud iyo si gaargaar waxay nagu yidhaahdeen bedelkan faraha badan ha nagala joojiyo. Idaacadahay ka hadleen, anaga qoraal ay noo soo dhiibeen. Marka waxaad moodaa marka probleemka iyo buuqa Hirshabeelle xigtuu ka yimid ee gobolka Hiiraan kama imaan. 6 bilood ama 4 bilood qof shaqana kuma ogaan kara, waxna kuma hagaajin kara. Waxaad ogtahay dowladda Soomaaliyeed golaheeda wasiirada, wasiirada 4 sano 3 sano jooga ayaa ku jira. Taas ayaa waxay keentay inay meel fiican hadda maanta qaranka Soomaaliya uu macnaha uu soo gaaro. Marka waxaan isleeyahay probleemkaas Hirshabeelle ayaa abuurtay ee shacabka reer Hiiraan ama gobortoore la magacaabay ama mid xilka laga qaaday midna ma keenin.
Waayahay, wax tala ah ma ku leedihiin marka xil laga qaadayo ama marka loo magacaabayo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, maadaama guddoomiyihii golaha sharci dejinta Hirshabelle aad tahay, khilaafka hadda ka jira gobolka Hiiraanna maxayse kula tahay in lagu xallin karo dooda uu qabo guddoomiyaha xilka laga qaaday ee ah in sharciga uusan waafaqsanayn oo waqtigii mandate-ka ee maamulka ama madaxweynaha Hirshabelle uu dhammaaday wax ku magacaabi lahaa ama wax ku bedeli lahaa? Ma qabta adigu?
Horta sanadkii 2000 iyo muxuu ahaay 18-ka aakhirkiisa waxaan ansixinay sharciga golaha deegaanka. Sharcigaasna wuxuu leeyahay maxay ahayd in golo deegaan la sameeyo oo ayaga isdoorta iyo guddoomiye gobol la magacaabo 4 sano si wareeg ah, yacni beelaha gobolka degan ay muxuu ahay yani ku kaltamayaan ama wareeg uu noqonaya. Markii la magacaabayana muxuu ahaay in wasiirka arrimaha gudaha uu soo gudbiya, xildhibaanada kasoo jeeda gobolkana lala tashado. Marka dastuurka qodob 51aad wuxuu dhigaa sidoo kale madaxweynuhu wuu magacaabi karaa, xilkana wuu ka qaadi karaa saraakiisha sarsare markii ay soo jeediyaan golaha wasiirada. Marka waxaan isleeyahay yani waxaas oo dhan lama marin, waa la magacaabay, madaxweynaha wuu magacaabi karaa, qofna wuu bedeli karaa, laakiin waxaa muhima shuruucda in la fiiriyo, in yani la dabaqo, in qofka aan awoodda lagu tikrifalin. Waxaa keeni kara marka qofka inuu murmo awoodda, haddii mar lagu tikrifalo ayaa waxaa imaan kara muran. Waxaan isleeyahay marka xal inuu ka gaaro waxaa laga rabaa ciddii magacaawday oo midna xil ka qaaday ayaa laga rabaa inay mas-uuliyaddaas iyada qaadato, ay muxuu ahay la wareegto, ayna qofkii ay magacaawday xil ka qaada, qofkii kale si deganaasha ay ugu wareejiso.
Waayahay, dastuurka aad aadka u ilaaliso ee Hirshabelle oo golaha sharci dejintu ay meel mariyeen oo aad guddoomiyuhu u tahay, ma ogolaanaya madaxweynaha wax ka yar 10 bilood inuu magacaabo ama uu qof markaasi xilka ka qaado, sida uu ku doodaya Cali Caraale oo Hiiraan fadhiya diidana in xilkaasi uu wareejiyo? Adigu arrintaasi guddoomiyihii sharci dejinta ayaa tahay, sharcigaas uu cugsanayo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan maxaad ka leedahay?
Waan ku sheegay, waxaan ku yidhi madaxweynuhu wuu magacaabi karaa, laakiin waxaa ka horeeya soo jeedinta golaha wasiirada ka horeyso iyo in lala tashada maxay ahayd xildhibaanada kasoo jeedo. Madaxweynuhu yani waxna wuu magacaabi karaa, waxna muxuu ahaa xilka wuu ka qaadi karaa, laakiin tartiibaad ama ijraa'aad baa ka horeeya oo in la mara ay muhiim tahay oo dastuurkeena uu qoraya, golaha dawladda hoose maxaa yahay sharciga golaha deegaankana uu qoraya. Marka laakiin madaxweynaha xilkan uu ka qaadi karaa cidduu magacaabay, cid kalena wuu dhiibi karaa.
Waayahay.
Laakiin buuq hadda, laakiin hadda buuqa meesha ka jira dee asaa yaqaan, asaa magacaabay, xalkeeda asaa laga rabaa.
Waa gartay Cismaan Barre, hadda waxaad ku wada joogtaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta Hirshabelle ma haystaan meelo ay soo maraan oo waxay ku go'doonsan yihiin Jowhar, khatartii cudurka coronaviruskana waa ay jirtaa. Maxay tahay ciladaha soo noqnoqday ee Hirshabelle ku saabsan iyo go'doonkan lakugu sheegayo iyo awood darrada idin haysato oo aad Jowhar ugu dhaqaaqi laadihiin?
Runtii muddo ku siman 2 sanaba annaga yani dhulka ma maraynin, waa go'doonkaas waa isaga jirnay, oo hadda ama mas-uul sare ha noqdo ama shaqaale dawladeed Hirshabelle ha noqdo, diyaarad buu raacaya maahna dhul inuu maro way ku adkeed, mana dhacaynin in ciidan kolonyaho badan oo yani militariga ama AMISOM oo kale waddada maraysa in ay raacaan way macquul tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xildhibaankii hadda xanuunsaday markii diyaaradihii la joojiyey halkan uu ku xanuunsaday, runtii daryeel la-aan ayuu halkan aad isu ugu liita ayaa Xamar loo qaaday oo gaari homey lagu dhex tuuray. Marka go'doonkaas ama mashaakilkaas amni darra macnaha wuu jiraa. Waxaasna waxaa keenaya istaraatiiji la-aanta macnaha maamulka iyo muxuu ahaay qorshe la-aanta ayaa keenaya in yacni ayadoo yani sanadkii ugu horreeyey dhulka la maraayo, maanta sanadihii ugu dambeeya loo baahnaa in horumar cusub la sameeyo, amni la sameeyo, ay noqotay inaan muxuu ahay xaruntii Jowhar ku koobannahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo telefoonka igugu warramaya isagoo ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wagaag, barnaamijka bandhiga, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya caawa waxa ay ku dhawaaqday canshuur dhaaf loo sameynayo waxyaabaha qutul daruuriga ee nolosha asaasigu ah bulshada Soomaaliyeed sabab la xiriirta khatarta cudurka coronaviruska. Dowladda ayaa canshuur dhaaf waxa ay u sameyn doontaa cuntada qutul daruuriga ee markaasi soo gaadha Soomaaliya sabab la xiriirta cudurka COVID-19 ee faraha ba'an ku haya bulshada ku nool caalamka oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay khataraha jira, canshuur dhaafka dowladdu ay sameynayso iyo in markaasi si wada jir ah lasaga kaashado faafitaanka cudurka coronaviruska. Wuxuuna sheegay in dowladda si rasmi ah ay ugu dhawaaqayso in markaasi canshuur dhaaf ee markaasi loo sameynayo cuntada qutul daruuriga ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay saameynta dhaqaale ee cudurkan coronaviruska uu keeni karo.
Waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo arrintan coronavirus, xanuunkan inkaarta qaba. Ilaahay naga daweeyey dhibaatada uu dhaqaalaha u keenay. Runtii waxa aad ogtihiin dadka Soomaaliyeed in aqalada lagu xidhan yahay oo dhaqdhaqaaqii aad iyo aad iyo aad u yaraaday, innaga oo doonayna in dadku kala joogaan oo aanay kuwa xanuunka qaaday aanay ku kala qaadsiin, taasoo adduunyada aan la qabno. Weliba innaga dhaqdhaqaaqeenu Soomaaliya haddaan nahay weli waa badan yahay. Waxaa loo baahan yahay, dowladduna ku baaqaysa, in dadku aqladooda joogaan. Taasi markaa runtu waxay tahay waxa weeye inay dhaqaalihii hoos u dhigayso, leanna dhaqaaluhu wuxuu ka yimaadaa socsocodka iyo wax kala iibsashada iyo wax isku geynta ya iyo wax soo saarka ayuu dhaqaaluhu ka yimaadaa. Gaar ahaan annaga dhaqaalaha iyagu waxa uu ka yimaada waa cashuuraha weeye. Cashuurahana haddii dadku dhaqdhaqaaqa joojiyaan oo dadkii wax keenaya waxay keenayeen yareeyaan oo dadkii wax iibsanaya waxay iibsan lahaayeen yareeyaan, dhaqaalaha halkaas siduu khatar ugu yahay waad iska arki kartaan. Siday doontaba ha noqotee, quwadda waxaa la saaraya waxa weeyaan, Soomaaliyey, in xanuunka lala dagaalamo. Sida lagula dagaalamayo ee ugu weynina waxa weeye in guryaha la joogo, guryaha lagu ekaado. Dhaqaalaha markaa Soomaalida aad baan uga shaqaynaynaa inaan ogaano dhaqdhaqaaq la'aantu iyo wax kala iibsi la'aantu dhibaatooyinkay keenayso. Dhibaatada ugu weyn ee annaga noo keenaysa waxaa weeye in cashuurtii dakhligii dalka soo gelayay aad iyo aad u yaraanayo. Waxaan qiyaasaynaa 40% dakhligiina soo gelayay inuu aanu imanayn ayaan qiyaasaynaa. Lacagta inta badan waxay ka soo gashaa dalku meel kastaba ha ahaadee, ama dekedda ama waxyaalaha dadka laga ururiyo. Labadiiba aad bay u yaraanayaan. Qiyaasteedu waxa weeye 40% inay isdhimayaan oo lacag fara badana, 245 milyan dalkoo dhan marka la eego qiyaastiisa aanu weli wadno inay isdhimayaan ayaan ognahay. Ha isdhimaane, haddana waxaa loo baahan yahay in halkaa la fadhiyo ilaa ay xanuunku inaga baayo. Now annaga mas'uuliyaddana saaran markaa waxa weeye in aan qiyaastaa saxno waxa inoo dhimayso, qiyaasta lacagta isdhimaysa intay noqonayso inaan qiyaasno. Lacagtaa markaan qiyaasno markaa inaan meel ka doonno oo dee ileen dowladdu waa inay socotaa, dowladdu waa in dadkii mushaarkoodii la siiyaa, waa in aqalada lagu noolaan karaa oo makaranaysa dowladdu waxay qabanaysay qabataa. Haddii xataa xafiisyada la fadhiyo, laga fadhiyo, aqalada lagu shaqeeyaa, shaqadii sideedii bay u socotaa. Marka dadku mushaarooyinkoodana qaataan ayaa nagaga go'an in la siiyo xataa markay dhaqaaluhu yaraado. Marka waxaan isku dayaynaa lana shaqaynaynaa beesha caalamka inaan ka raadino kab dhaqaale, inaan ka raadino. Si aad ogtihiin, markii horeba kab baa jiray. Marka horeba dhaqaale aan soo saarayn, dhaqaale inagu wada filan ma ahayn, laakiin waan soo kacaynay oo bilba bisha ka dambaysa ayaa yaraanaysa waxa foogaha ah ee aan dibadda uga baahnay yaraanayay. Laakiin maanta haddana hoos baa mar kale loo dhacay. Beesha caalamkuna way nala socotaa, waanay nala fahmayaan. Marka waxaan ku jirnaa inaan calculationka isla xisaabta isla keenno, inaan beesha caalamka kab ka helay inagu filan si wixii dowladdu ay bixinaysa ay bixiso, ama ciidamada ha ahaato iyo raashigooda, ama mushaarooyinka ha ahaato, ama howlgalka waxa lagu shaqaynaya ha ahaatee, sidii inaan u bixinno bil walba mar waqtigeedii la gaadho ayaa runtii ay naga go'an tahay. Ta labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, marka dhibaato noocan oo kale ay dhacdo, ascaartu sare u kacdaa. Ascaartu hadday sare u kacdana, dadkii Soomaaliyeed ee fuqarada ahaa ma iibsan karayaan wixii la iibsanayay. Waxaa markaa annaga iyo baayac mushtarigu, ganacsatadu iyo dowladdu isla gaadhay in cuntooyinka daruuriga ah ee loo baahan yahay ee dadkeennu cunaan in cashuurta laga yareeyo, qaarna lagaba daayaba ilaa iyo wakhtiga aan gaadhayno inay inaga xanuunkan inaga tago.
Sidaa daraaddeed berrita marka laga bilaabo bisha 15-keeda, bariiska iyo timirta wixii yaallay waxa soo socdaba waxaa laga deynayaa 100% cashuur la'aan weeyaan. Berri marka laga bilaabo haddii waxa weeye bariiska iyo timirta, saliidda iyo burka iyagana waxaa laga daynaya 50% marka berri laga bilaabo. Ilaa iyo 3 bilood baan imika nidhi. Adduunku imika saddex saddex bilood buu ku socdaa. Saddexdaa bilood marka la gaarana dib baa loo evaluate, loo sheegi doonaa. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqaya waxa weeye, lacagta waxa loo deynayaa waxa weeyaan waxa loo faa'iideynayaa dadka maxaysatada ee wax iibsanaya ayaa loo faa'iideynaya. Sidaa daraaddeed waxaan indhaha ku hayn doonaa in lacagta aan deynay faa'iidadeedu ay dadka Soomaaliyeed u tarto wax oo aanay dhexda istaagin, aanay dhexda aan lagu goosan ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu waxay eegi doontaa lacagta aan deynay cidday u faa'iideynaysa ay eegi doontaa. Faa'iidaduna waxa weeye qofka wax soo iibsanaya ee dollarka haysta ama labada dollar ama inta ka yar ee soo iibsanaya saliidda iyo timirta iyo bariiska, gaar ahaan imika Rabadaanta soo gelayso, waxaa nagaga go'an tahay waxa weeye inaan asxaabtaasi aanay halkooda ka dhaqaaqin. In fact in hoos usi dhacaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxa aan samaynaynaa haddii la yidhaahdo inaan arrintaa ka shaqayno, inaan idinla socodsiino, in wixii dhimanaan meel kale ka soo ka keenno ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu markaa dadaal weyn bay ugu jirtaa in xanuunkaa dagaal lala galo, xagga dhaqaalaha dagaal lagala galo, aanu dadka Soomaaliyeedna aanu cuntadooda iyo arrimahooda iyo socsocodkooda aan waxba yeelin, magaranaysa, dhaqaalahooda aan waxba yeelin. Hadduu yeelana meel kab aan ka helo. Wax soo saarka gudaha waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Maanta innagoo dalka Soomaaliyeed joogna oo biyo baadba yaallaan dalka Soomaaliyeed oo wax soo saarka meeshaad wax ku beerta wax ka soo baxayaan, yaa inaan ku xidhnaano bariis iyo baasto dibadda ka imanaya waa ayaan darra weeye, ayaan darro runtii weeye. Ayaan darradaasina waxa keenay dhibaatooyinkii dalkani ku jiray baa keenay. Maanta dadaal waxa loogu jiraa oo deyntii laynaga cafiya waxa weeye in beeraha la qodo, in wax la soo saaro, in gallaydeenii masagadeenii lagu noqdo, in cuntadii la soo saari jiray lagu noqdo oo aan wax soo saarka kordhino ayaa runtii quwadda la saari doonaa. Mashaariic badan baana soo socota oo webiyada ka shaqayn doonta, oo beeraha dadka kala shaqayn doonta, oo macadaadka loo baahan yahay keeni doonta. Markaa dalkani inuu isku filaadaa waajib weeye, waajib weeye. Ilaahay wax walba uu ina siiyey, inuu isku filaadaa waajib weeye. Taasina waxay noqonaysaa maanta investmentka waddankan soo gala inay beeruhu number one ka yihiin haddii Ilaahay.
Wagaag, barnaamijka dabagalka wararka oo aad ayaad la soconaysaan weli si toosna telefishinka Universal Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu eedeyn usoo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur. Wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland aysan waxba ka qusaynin Soomaaliya khatarta la xiriirta cudurka coronaviruska, islamarkaana aysan wax gargaara kaga baahneen. Wuxuuna markaasi sheegay inaysan jirin wax gargaara uga yimid dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Kore ayaa waxa uu markaasi ka hadlay dhinacyo kala duwan oo markaa ku qotonta khatarta cudurka coronaviruska, isagoona eedeyn dhinaca dowladda Soomaaliya usoo jeediyey.
Gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto xogogaal badanna haddaadan u ahayna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulayo yahay iyo cidda laga helay waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino ma. Gabadhaana waxaan leeyahay intii kaa waaweyneed ba isragna waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meelhebla laga helay. Horaynu u kala quusanay, aynu qoomama lahan, kala qoomama lahan.
Ma nihin dad cadowa oo ummadda reer Soomaaliya neceb inay dhibka iyo baaba'a iyo qaraxa iyo madaxda lagu ilaaliyo taangiyada inay ku jiraan, ama ninka sheeganaya taytalkee taangiga hoostiisa ku jira. Ma nihin in ay dad jecel inay ku jiraan dhibtaa iyo baaba'a. Waxaanu leenahay idinkuna noolaada, annaguna waxaanu nahay dal isku tashaday, waxna laydinka weydiin maayo. Ummadda caalamka waxaan leeyahay, international organizationska iyo caalamka waxaanu leenahay, marar badan iyo waqtiyo badan baanu idiin sheegnay inaanan annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aanan marnaba wax xidhiidha oo ka sokeeya qaaradda Africa iyo Geeska Afrika inaanu wada dhacno dowladda Soomaaliya. Inta naga dhexaysaa waxay tahay inta Jabuuti naga dhexeeya, ee Etoobiya naga dhexaysa, ee Eritrea naga dhexaysa, ee Kenya naga dhexaysa ayuunbaa naga dhexeeya. Wasiir ku-xigeenka qudhiisu dowladdaa ka tirsan ee la yidhi isna wuxuu yidhi waxbaanu gaadhsiiyey. Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rii hadday dib leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen dabadood. Adeerow, idinku isku filaada, annaga waxba hana siinin, ya waxba idinkama baahnine, idinku isku filaada. Waxa Soomaaliya ka yimid oo dowladda Somaliland soo gaadhayna ma jiraan bilkulliya. Waa niman hoteel ka hadlaya dhexdii, wax alle waxay dalka ka og yihiinna aanay jirin. International communitygana waxaan leeyahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanshihi way u diyaar garowday intii awooddeeda in ay wax ka qabato, diyaarna waan u nahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa wixii caalamku isaga baahnaan jiray oo ah taageerada, sidaanu cudurkan haddii uu xarkaha goosto aanu ula dagaalamay in caalamku naga taageero.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo markaa la hadlayay saxaafadda isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Shir lagaga hadlayay khatarta cudurka coronaviruska, islamarkaana u dhexeeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, culimaa udiin, ganacsato iyo dhakhaatiir, ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo lagu wado in maalinta berita uu soo gabagabamo, waxaa lagaga hadlay aragtiyo kala duwan oo la xiriirta ka hortaga iyo markaasi ka taxadirka cudurka coronaviruska. Culimaa udiinka iyo xubnaha kale ee ka qaybgalay ayaa aragtiyo kala duwan kusoo bandhigay halkaasi. Waxaan ka wareysanay waxyaabaha shirkaasi diiradda lagu saaray agaasimaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, oo la hadlay telefishinka Universal.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa sida iyo dowrka iyo kaalinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan ka hortagga, muxuu ahaaye, ka taxadarka waxaa loo yaqaano cudurka coronavirus ama COVID-19. Runtii kaalin mug leh ayay maaragtay culummadu ku leeyihiin. Shirkii shalay soo bilowday waxaa lagu gorfeeyey runtii mawaadiic aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ka soo qayb galay shalay ilaa maanta shirka socdo inta ay qusayso warbaahinta waa joogtaa, maxaa la yidhaahdayey, caafimaadka, bahda caafimaadka waa joogeen, culamaa udiinka waa joogeen iyo hay-adaha kaleenta ay qusayso. Shalay dabcan shirka waxaa noo furay wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Maanta oo shirkii muxuu ahaaye qeybtiisii labaadna waxaa isagana soo afmeeray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Mawaadiicda ugu muhiimsan oo shalay ilaa maanta lagu gorfeeyey waxaa ugu muhiimsan waxay ahaayeen kaalinta ay ku yeelan karaan si guud culummada Soomaaliyeed waxa loo yaqaano ka wacyigelinta bulshada khatarta cudurkan ama caabuqan safmareenka ah, muxuu ahaaye, iyo kaalinta ay ka geysan karaan. Runtii kaalin mugley ka geystaan, waad ogtihiin, ama miidiya ha ahaadeeno ama hay-adaha diinta ha ahaadeeno ama goobaha caamka ah, culummada runtii maalmahan dambe sida cudurkan uu soo baxay bilihii ugu dambeeyey iyo wasaaradda oo hogaaminaysaba kaalin mug leh ayay ku leeyihiin. Arrinta labaad oo lagu gorfeeyey waxay ahayd arrinta ku saabsan masaajidda iyo waxa laga yeeli lahaa. Runtii talooyin dhaxalgal ah ayaa maaragtay lasoo bandhigay.
Ma raba hadda inaan ka hor dhaco oo muxuu ahaayey aan sheega, laakiin insha Allah waxay ku jiri doonaan warmurtiyeedka rasmiga ayay ku jiri doonaan masaajidda iyo sidii laga yeeli lahaa. Aad runtii waxaa loo gorfeeyey inay daruuri tahay, maadaama isu imaanshaha waxyaabaha lagu kala qaado cudurkan uu yahay, sidii maaragta loo kala fogaan lahaa oo distanceka iyo magaranaysaa dadku maaragtay social ahaan loo kala fogeyn lahaa. Aada runtii arrintaasi maaragtay nadaafadda oo nadaafa min aliimaan wax badan baa runtii maaragtay farta lagu fiiqay. Marka masaajidda iyo sidii laga yeeli lahaana qodob labaad ayuu ahaa runtii muhiimaddiisa leh. Qodobka saddexaad oo lagu gorfeeyey waxay ahayd, maadaama dhibaatadu ay dhibaato saamaysay ama saamaynaysa bulshada qeybaheeda kala duwan ay tahay, sidee culummada iyo wasaaradooda iyo cid walba ay qusayso ayagoo iskaashanayo ay kaalin mug leh ooga yeelan karaan waxa loo yaqaano taakulaynta bulshada ama waxa la yidhaha takaaful alijtimaaci. Runtii waa qodob muhiim ah oo hoosta laga xariiqay, culummaduna had iyo jeer ay u taagnaayeen, waad ogtihiin, sidii bulshada u caawin lahaayeen. Masaajidda loo adeegsan jiray oo runtii tabarucaad laga samayn jiray mar walba oo ama abaar ama muxuu ahaaye dhibaato noocan oo jire ay imaato, meel walba ayaa maaragta loo isticmaalay, qof walba oo Soomaali ahna waxbuu la baxayay. Marka runtii aad ayaa maaragta loogu nuxnuxsaday inay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed iyadaa iscaawin karta, iyadaa isku filan, inaysan cidna waxba ka sugin, ilaahooda ictimaadaan, bulshadooda markay dhibaato ay muxuu ahaaye ay soo wajahdana ay qayb muhiim ay ka noqdaan sidii bulshadooda inta qaniga oo waxhaysata ay u caawin lahaayeen intooda muxuu ahaayey tabarta daran. Waxaa kaloo lagu gorfeeyey oo qodobada runtii maaragtay aad iyo aad diiradda loogu saaray ka mid ahaa arrinta ku saabsan, waxaa lagula hadlay ganacsatada oo runtii kaalin mugla ku leh laftooda bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la faray, maadaama maalmahan aan ognahay in qaali ay noqdeen cuntadii, marka inaan cuntada dadka lagu qaaliyeysanin, lagu qaaliyeynin ayaa maaragtay hoosta laga xariiqay. Waxaa aad iyo aad runtii maaragtay culummada ay gorfeeyeen arrinta ku saabsan ixtikaarka waxa loo yaqaano ama quudkaydsiga, inaanan quudka dadku ay heli lahaayeen aan guryaha lagu iyo bakhaarada aan lagu xadidin.
Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo garnay, daawadayaal. Maanta magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya waxa ay xidhay weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ahaa agaasime ku-xigeenka warbaahinta Goobjoog Group, ahaana tafatirihii idaacaddaasi Goobjoog. Cabdicasiis waxaa lagu xiray saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Maamulka sare ee warbaahinta Goobjoog Group ayaa xaqiijiyey in la xiray Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ahaa weriye markaasi xirfadyahana si markaasi kana mid ahaa warbaahinta wariyaasha firfircoon ee ka howlgala. Cabdicasiis Gurbiye ayaa la sheegay in looga yeeray xalay saldhigga degmada Hodan, laakiin saaka uu tegey sidaa intaa ka dabadeedna la xiray. Waxaa xaqiijiyey xerigiisa Xasan Maxamed Maxamuud oo ah agaasimaha guud ee warbaahinta Goobjoog Group oo markaasi ka howlgasha magaalada Muqdisho. Wariyahaasi la xiray waxay wariyaasha Soomaaliyeed iyo ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed markaasi u doodo waxa ay codsanayaan in xorriyadiisii dib loo soo celiyo, lamana oga sababta rasmiga ah ee loo xiray Cabdicasiis Gurbiye. Xiriir kala duwan oo aan la sameynay hay-adaha difaaca wariyaasha iyo kuwo kale oo markaasi dowladda Soomaaliya la xiriirta weli ma aysan noo suurto gelin inaan si rasmi a ula hadalno oo aan wax ka ogaano xerigga weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ku xiran saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Allaha u naxariistee, war goordhow haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa inuu geeriyooday fanaankii weynaa ee caanka ahaa Cumar Cismaan Cabdulle Cumar Shawley oo ahaa Hobolada Waaberi ka tirsanaa, islamarkaana ahaa madaalihii kooxda Hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Cumar Shawley waxa uu maalmihii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Caawa waxa uu ku geeriyooday, sida ay markaasi ehladiisa iyo abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniintuba inoo xaqiijiyeen, cisbitaalka Yardimini ee ku yaala magaalada Muqdisho oo maalmihii dambe uu markaa jiifay oo xanuun uula jiifay Cumar Cismaan Cabdulle Cumar Shawli oo ahaa fanaan si weyn loogu yaqaanay Soomaalida dhexdeeda. Berisamaadkii wuxuu ahaa fanaan ku caanbaxay Hobolada Waaberi inuu markaasi ka dhexayso, wuxuuna qaatay naaneysta ah madaalaha Hobolada Waaberi, isagoona wakhtigii burburkii Soomaaliya kadib ahaa qurbajoog dibadda ku noolaa. Maalmihii dambe ayuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, wuxuuna ahaa mid xanuunsanayay. Allah u naxariisto Cumar Shawli, caawa ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinayaa Barnaamijka dabagalka wararka. Dhinaca farsamada waxaa ii gacansiiyey Guuleed Cabdisalaad Qaarey, aniga oo okay ah barnaamijka idiin xiriirinaya. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.